Qabyo qoraalkii dastuurka laga dhammaystirayey dowladdu la shaqaynayay. Ma aragti uu isagu leeyahay buu kaga hor yimid maanta dowladda, mise wuxuu kaga hor yimid, maxaan kuu sheegay, dan shaksiyana? Waxaan qabaa dan shaksiyana. Waxaan arkayay dad ku soo celcelinaya beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamka. Inaad riyaalo beesha caalamku hadday wax tarto, dagaalkan bariga dhexe ka socda, dunida khayraadkeeda uu maro ee gacankan Hormuus ah bay wax ka qaban lahaayeen. Ama dagaalkan 24-ka saac socda ee maalintii 36aad galay ama bishii saddexaad kusii cagacagaynaya bay beesha caalamka aad u qayla dhallaaminaysaan ee horta wax ka qaban lahayd. Beesha caalamku ma Soomaali un bay wax u qaban?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Lafta Gareen heshiisyada uu la gala maanta lagu haysto Xasan Sheekh Maxamuud ee Aadamadooban dhabarka ka toogtay. Aadamadoobe Lafta Gareen waxaa isku dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud, labadoodana dhagaha laiskugu sheegay, qofka gooniha loola hadlay. Aadan waxaa lagu yidhi: "Saaxiib, kursiga waxaan ku geynaynaa Koonfur Galbeed, dastuurka noo fuli, howsha nala wad, Lafta Gareen aan kugu bedelaynaa, lacagtaadana qaado, xildhibaano nagala shaqeey." Aadamadoobana warka raabka la saaro waa ku socday. Waxaa kuu soo haray ninka la yidhaahda Lafta Gareen. Adina waxaad, saaxiib, waa sii joogaysaa, aniga waa isla soo laabanaynaa, xilka cusub igu taageer, dhaqaalaha wixii bajetkii, shidaalkii wixina waa isla cunaynaa, dalkana annaga isla qabsanayno. Lafta Gareen warka waa qaatay, laakiin raggan waa u digeen. Axmed iyo ninka la yidhahdo Dani waxay ku dheheen: "War ninkan lama aamini karo, war ka joog." Reer Koonfur Galbeed maanta madaxa iskula jira, mar si fiican u dhegeyso.
Soomaali un bay wax u qabataa, dunida kale wax kama qabata miya? Beesha caalamka aad u qayla dhallaaminaysaan tan isdilaysa miyaysan ahayn? Tan maanta u micilisanaysa inay isla dhacdo, maxaan kuu sheegaaye, nuclearka miyaysan ahayn? Waayo beesha caalamka loo qayla dhallaansanaya ee dadkan iyo dalkan wax tari jirtay xaggee ku nooleed? Xaggeyse jirta? Maxay inoo ku soo qaban weyday Bu'aale? Maxay inoo ku soo qaban weyday Bakool? Maxay inoo ku soo qaban weyday nimankan afduubka deegaamada ina ka haystaan? Beestan caalamka aad sheegaysaan, ilmaad reyaalow, maxay inoo ku soo qaban weyday? Waxaa la yidhi Etoobiya waxay keentay ninka la yidhahda Lafta Garan xaggan u wada iyo xaggan u wada. War dalka ma Etoobiya iska leh mise innagaa leh? Maxay tahay haddii ummad Soomaaliyeed danteeda laga hadlay shisheeyahan dibadda la gelinayo? Waa aragti noocee ah fikirkaas? Waxaan rabnaa marka, ilmaada reyaal, anaa hadalkiinu ku dheereeyey, inaad wax nooga sheegtaan markii laba eray oo Soomaaliyeed la is yidhaahdo shisheeyahan dibadda la gelinayo iyo aragtidan xawilan ee dalka iyo dadkaba lidiga ku ah ee la xambaaranayo. Inoona kala saara siyaasadda qaranka iyo ta isteediyada. Isteedkii wax diidaya dee isteed kale kalama tashanayo. Waxaa laga yaabaa anoo isteed ah aragtideeda dee inaanan cidna ku raaligelin, adiguna aragtidaada cidna ku raaligelin maysa. Marka inaad aniga aragtideeda igu dhibsatid oo aad i tiraahdid anigu meel heblaan ka dagaalamay, badfaldhiib meel heblaan ka dagaalamay. Magacan Daarood la yidhaahdana maan rabaa marka inaan kelmad ka dhaho. Daaroodku waa qabaa'il, waa dhinanad, waa hayb, waa abtirsiiyo, waa dhalasho. Waxaan u malaynayaa nin diidan inuusan jirin. Ka NFD degan ee Kenya wax la qaybsada, ee dowladda Kenya wax la qaybsada, ee sharcigeeda iyo dastuurkeeda wax ka qorta, dee waa nin Daarood ah. Ka NFD deganna, maxaan ku sheegay, calanka Etoobiya hoos harsanayana ee dastuurkaa wax ka qortayna dee waa nin Daarooda. Ka Jubbaland joogana waa nin Daarooda. Ka Puntland joogana waa nin Daarooda. Ka Galmudug joogana waa nin Daarooda. Ka jooga, maxaan kuu sheegay, Baydhabo joogana waa nin Daarooda. Ka jooga, maxaan kuu sheegay, Waqooyi Barina waa nin Daarooda. Keebay marka daaroodnimada rabtaa inay wax u goyso oo wax u qabato oo wax cunto siiso? Ka Kismaayo jooga, meesha la yidhaahdo jooga, Jigjiga jooga, markuu dhibanaha yahay daaroodnimada haddaysan waxba u qabanayn, maxay tahay daaroodnimada maanta marka la raadinayo? Ka Geda jooga ee diyaaraduhu duqaynayaan haddaysan waxba u qabanaynin, maxay tahay daaroodnimada la doonayo? Ka Jigjiga jooga marka uu dagaalamayo oo xabadda kula jiro Itoobiyaanka uu kula jiro, haddii aysan daaroodnimada wax u qabanayn, maxay tahay daaroodnimada 2026-ka marka la xooqayo? Daaroodnimada Bu'aala soo qaban weyday oo ka saari weyday nimanka afka duuban, dhallaanka iyo hooyada maaragtay dibandaabiyeynaysa wax u qaban weyday, waa meel xaggee jirta marka? Maxay tahay daaroodnimada marka siyaasadeedsan ee siyaasadda wax lagu doonayo? Aynu kala saarna marka siyaasaddii iyo daaroodnimada. Dadkan isku khaldayow oo siyaasad nooga dhigaya daaroodnimada siyaasad nooga dhigayow, ilmaada reyaalow, haddaad fashilateen natin way soo dhammaatay. Walaalkayga wuxuu yidhi annagu cadkii Daarood lahaa baanu doonaynaa, anoo nin Absama ah. Sida hadalkiisa u dhigay ereygaasa kusoo gabagabaynaya. Walaalkay, Daarood waxaa ka dhow inaad Mustafa iyo Cagjar aad meel isugu keentid, aad ka wada dhaadhicisid inay yihiin laba nin oo ogaadeen oo ay hal dastuura qortaan. Inaad ninka la yidhaahdo, maxaan kuu sheegayay, Faarax Macalin iyo Axmed Madoobe inaad hal dastuura u wada qortid, ama Aadan Ducaale aad hal dastuura u wada qortid baa ka dhow daaroodnimada inaad horta wax ku raadisid. Waayo tiisa daryeela baa la yidhi, tukala ku dara. Waa saddex nin oo ilmaadeera, nin waliba dastuur gooniyo leeyahay. Iska daa Daarood, iska daa Kablalax, iska daa Absame, waa ogaadeen. Taasaa ka dhow marka Daaroodkan kore aad isku laalaysid, aad leedahay waxbaan u raadinayaa. Saddexdaa nin baa ka dhow inaad marka hore midaysid oo aragti.
Iyo hal siyaasad iyo hal calan iyo hal dastuur aad ku midaysid. Markaasaa lagu dhihi lahaa, marka saddexdaa nin aad midaysid waa la dhihi lahaa, waa ninkan Daaroodba wax u tari lahaa ama waxba u qaban lahaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa aragtida saxda ah. War qarankan Soomaaliyeed aynu wada leenahay, nin walba siyaasadiisa meel kaga jiro, nin waliba matalaadiisa meel kaga jiro, mid mucaarad ku ah iyo mid muxaafid ku ah, aynu ka wada hadalno. Annagana dhiga Waqooyi Barina meel iska dhiga, Lascaanood iyo Sanaagna meel iska dhiga, aragtidan kale ee Daaroodna meel iska dhiga. Siyaasadda haddaad ku feelgarowdana dee dadka u sheega. Waa ina salaamaya, salaamullahi calaykum.
Asalaam waraxmatullahi.
Waa markii uu iga go'aye intaydii ku yara noqdaayo, ma dhamaystaa? Waa dhamay.
Ha dhame garaad, dhamayso, waa ninkaasa kaa siisay.
Dhamayso waye, dhamayso, dhamayso.
Ha.
Ninka la rabay waxoogaa Qodobadiisa.
Maya. Markee ha, maya, miyaan ku siiyaa kadiyow? Miya adigu waad soo gaabanaysaa? Ayaan ku siiyaa, qaado.
May, dhamayso, garaadkiyo jooga ma may.
Ha, may number waxaa iga dhacay bayteriga iga dhacayo, maantaan off ahayo, markaan off tahayna de maba charge gareeyo. Marka waa idin salaamaya, hadduu iga dhacana madax xargaaba sigaabaan malaynayaa, hadhow waan kusoo noqon doonaa. Marka anigoo kaftamaya oo leh ereyada aan TikToka ka bartay baan ururiyaa oo aad qaar iigu darteen ayaa iigu dambeysay. Marka ii ururiya ereyada, maalin walba laba iyo saddex iyo afar baan dee qaataa. Anaa hadalkaygu wuxuuba kusoo ururayaa oo uu leeyahay qof kastoo caqliga saaxiib u ahayna uu garanayaa waddankani inaanu ku meel gaar ahayn ee uu yahay waddan haysta xasaanadii dowladnimo ee uu adduunka iyo oo dhan kula macaamilayay, sida dalalka kaleba ay dee dunida ula macaamilaan. Generationadii barbaaray ama iyagoo dee waaweyn jooga, ilaa dadka halkan ku wada nool oo dhani ilaa ma wada aha dhalinyaro, ma wada aha. Dhalinyaradu waa kuwa aan siyaasadda Soomaaliyeed hadda laba soconinba. 2007kii maalintii dowladdii Ebaagaati lagu soo dhisay, dee dadkii ku wada jiray halkan ay hadda ku wada jiraan kulligood. Marka kumeel gaarkiina waynu soo aragnay, TFG dii dowladdeenu markii xasaanadii la wareegtayna waa soo aragnay. Dhibaatada haddaba taagani hadda waxa weeye, yaa ka dhaa kara xanjal cunayo ku saxday? Yaa ka dhaadhicin karaa dalkii wuxuu yeeshay dowlad rasmi ah? Cidina kama dhaadhicin karto. Ma lay maqlaa hadda?
Ha, garaad, ku soco.
Ha, marka labadaa uun in la kala yeesho oo la kala ogaado ayaa muhiima, TFG iyo dowlad xasaanadeedii wadata. Adigu bal qolada dowladda la dagaalamaysa ee mindiroorteynaysa qarankan Soomaaliyeed waxaad tidhaahdaan definitionka dowladda TFG iyo dowlad xasaanadeedii wadata noo kala sheega. Lama kala garan kara dee, waayo qofka halkaa laabtaasaa xidhanoo qabiil buu iska aaminsan yahay, xitaa nidaamka uu aaminsan yahay uu magaciisa sheeganaya xitaa uma jeedo, caydaa ka soo horraysa. Ma garanaysa? Allaha ku duwa dalkan inuu leeyahay dowlad rasmi ah. Ninka la yidhaahdo bahalkiiow Lafta Gareenow, orod, aniga aakhiraa la ii diray. Haddii baydankeeda leeyahay gobolkii Waqooyi Bari waa sidana la yidhaahdaa, banqiyaamaa la yidhaahdaa, waayo qofka taagan bankii jannada waa kuma? Soomaalidu ma qabiil iyo reer reer ka dhaqaale badan baa jira? Waxaynu dhoofinaa soo xoola ma aha. Soomaaliya categoriga dunida ay kaga jirtaa marka la yidhahdo exportiga Soomaalidu waa maxay? Ilaa dal waxaa lagu qiimeeyaa oo lagu kala dhaqaalo bataa waxa weeye waxa la yidhaahdo exportka. Soomaaliya xoolay dhoofisaa. Sooma arag dad in la yidhahdaan ilbaxa baan ahay oo anigu reer magaal baan ahay. Reer magaalkana inta badan waxaa noqon jiray ninka caydhooba ayaa noqon jiray waqti waqtiyada ka mid ah. Soomaalidu xoolahaasay dhoofisaa. Dadku wuxuu u kala taajirsan yahay oo u kala dhaqaale badan yahay maadaama exportkeeni uu xoole yahay oo livestock yahay. Cidiba cidda ay deegaamadeedu ka xoolaha badan yihiin la dhoofiyo, ciddaasaa cidda kale ka dhaqaalo badan. Yaa igu diidi kara? Yaa odhan kara dhulkayga aniga shidaal baa laga dhoofiyaa? Yaa odhan kara dhayman baa aniga iisoo baxdo, Soomaalida kale ma haysato? Yaa odhan kara anigu waxaan dhoofiyaa waxaa la yidhaha uranium? Haddii lagu yidhaahdo maxaad Soomaalida kale kaga lacag badan tahay ama kaga xoolo badan tahay, afkaa taagaysaa si cilmiyana, ilaa waxba uma taqaanide, dee kama jawaabi kartid. Cabdi Xaashiyo, wallahi been inaysan ahayn. Nin reer Muduga baa tahay, goboladaada maxaa gobolkaaga maxaa laga dhoofiyaa? Waa xoolo ari. Haddaad weliba tahay reer Muduga ciideed, haddii aad tahay weliba xoolaa laga dhoofiyaa. Uranium miyaad dhoofisaa? May. Haddayba sidaa tahay, maxaad yidhahdaa? Beenaalaa tahay. Ila qof weyn oo wax runa sheegaya lama yidhahdo beenaalaa tahay, moogta nin odayana waa tahay. Adduunku saas u shaqeeyaa. Adduunku jabhadnimo kuma shaqeeyo, nacayb iyo hurgumo caabiq ummadda Soomaaliyeed ama qabiil kale aad u qabta adduunku kuma shaqeeyo. Reer Xamarka waxaan ka maqli jiray haddaad cid kale neceb tahay reer bari baa tahay. De Cabdirashiido, haddaad reer bari tahay, Dee maxaa dhoofisa, walaal? Soo beeyada maaha? Beeyada marka Soomaaliya la eego ee dhaqaalaheeda soo gala ee importka ah, exportka ah, Soomaaliya maxaa ka soo gala? Maxaa UNICEF iyo UNDP iyo maxay hayaan oo recordka u galay oo maaragtay beeyada iyo waxyaalaha lamida, kalluunka iyo muuskana israaci waa 25% baa la yidhahdaa, laakiin 75% categoryga dunida UN ta, UNICEF iyo FAO waxay noogu jirtaa Soomaalida exportkeedu 75% waa xoolaha nool. So mar haddii xoolihii noolaa ay exportkeeni Soomaalida intaa yihiin, reerba reerka uu deegaankiisa ama maamulba maamulka uu deegaankiisu ka xoolo badan yahay ayaa maaragtay xoola la dhoofiyaa oo maaragtay ayaa dhaqaalo badan. Reer Waqooyi Bari haddaanu nahay, markii Puntland nidaamka iyagu uu aanu ku darsanay uu ku jiray, xoolaha iyagu dekeda Boosaasay ka dhoofi jireen. Laga bilaabo Garoowe ilaa magaalada Boosaaso inta u dhaxaysa, inta kontaroola iyo inta magaalaha iyo inta makhaayada, hadday tahay maxjar, hadday tahay makhaayad, hadday tahay hudheel, hadday tahay hurdo, hadday tahay kontarool, cidda la cashuurayay 99% annagay ahayd ee ahaa cashuur bixiyayaasha. Dhalinyarada iskuulka dhigatana waxaa loogu sheekeeyey reer Waqooyi Bari dadka la yidhaahdo cashuurtii Puntland baa la siiyaa. Hadda ogow, dadka ugu badan xoolaha marka la xisaabiyo, maamulkii markii hore Puntland la isku odhan jiray, marka la xisaabiyo xoolahaan, xoolaha la dhoofiyo marka la xisaabiyo, deegaanka hadda maamulka Waqooyi Bari baa ugu xoolo badnaa, nina kama murmi karo. That means markaad saa adigu xoolahaagu ay xoolaha ugu badnaa ay dekeda Boosaaso ka dhoofaan, dekeduna adigay deked kugu tahay ilaa iyo halkaa, ilaa iyo halkaa qofka cashuur bixiyaha ah ee marka u dambaysana xoolihiisa lagu cashuuro dekeda weyn, maxjarka weyn waa adiga. That means waxa weeye cashuur bixiyaha number one ka abaatay. Cashuur bixiyaha ninka ahina waa ninka la doonaya in dee revenueskiisii loo soo celiyo, cashuurtii uu bixiyey sanadku markuu dhamaado loo soo celiyo. Iska daaya tii beesha caalamkuna siisay baa laga dhofta. Xaggaad ka dhoofsataan? Dekada Boosaasaanu ka dhoofin, Cabdirashiidow. Haddaad reer Bari tahay, dadka nagu xooloobay ee nagu maaraystay ee cashuurtayda iyo xoolaha iyaga dekeduhu ugu qayliyeen ee ugu horumareen ee ugu maaragtay ay ugu shidmeen, iska daa abaaldarrida iyo beenta iyo cuurda iyo xuqdiga, iska daa abti, iska daa. Waad og tahay xoolaha iyagu wixii aanu xoolo lahayn in halkaa baabuurta iyagoo shan shan boqol, sideed sideed boqol halkaa ay isu dabahayaan. Haddaan cirkaanu geynaa xoolaha, shidaal baad dhoofisaa, shidaal baynu dhoofinaa. Hadda waxaynu dhoofinaa sooma, waxaana la soo dejiyaa baabuur iyo bagaash xoolaha la diray laga soo gaday. Haddii xoolaha la xanibo, dekeduhu sidooda marka definitionkooda la bixiyo waa badda khoorigeeda oo alwaax lagu sameeyey si doonta iyo markabka ugu soo xidho. Doontaa iyo markabkaa kusoo xidhanayaan alaab bay keenaan. Marka ay baxayaanna waa inay wax qaadaan. Hadday markay baxayaan waxay qaadayaan oo xoolihii ahaa ay waayaan, dee doontan iyadoo marin bay khali garaacaysa, soona noqon mayso. Had iyo jeer waxaan maqlaa deked baan xidhanaya, deked baan anigu leeyahay halkaas adigu xaggaad qabanaysaa, adu xalaad ku fadhiisanaysaa. Adduunka hadda populationka loo baahan yahay qofka wax dhoofiya ee shaqadan qabta weeye. Dadka kale oo dhani waa taakulayn wadooyinka iyo dekedaha iyo waxaasoo. Dekeda haddii xoolaba ka dhaafi waayaan Boosaaso, maxaa laga dhoofinaya? Maxaa laga soo dejinaya? Xamar haddii xoole ka dhoofi waayaan, maxaa laga dejinaya? Ilaa maadaama aynu isku qirnay oo duniduna inoo ogtahay inaynu nahay dad xoolo dhaqataa. Haddaad imika tira aniga aabbaha iyo awowgay ilbaxa bay ahaayeen, adaa isu qaba. Laakiin markaad ummadda Ajanabiga ku tira Soomaali baan ahay, waa lagu garaacayaa, Googlekaa lagu gelinaya, who is the Somali? Qof dhuuban oo madow oo caataa oo aan vegetarian ahayn oo khudradda aan cunin oo hilibka cuna oo kulul oo naarnaara oo xanaaq badan oo gacantu ka soo horrayso oo dehydration wejigiisa markaad aragtaa ila biyo badan ma cabee, oo aan waxa vegetarianka la yidhahdo khudradaha iyo saladka iyo aan cunin, biyaha badanna aan cabbin, vitaminsna aan qaadan, qoraxdaas tropical countrieska ah ee dhulbaruhu maro. Ilaa sawirkayga hadda fiiri aniga sawir loogada aniga ii saaran yaa arka horta? Bal qofkii arko ii soo qor waxay tahay. Maxaad aragtaa loogada aniga ii saaran? Yaa qof loogadeeda arkaa ma jiraa? Ma lay maqlayaa?
Waxaa ku saaran airport miyaa?
Taallo dheeroo ii saaran ma aragtaa?
Ha, oo taaladii Banaadir weeye, gobolka Banaadir.
Waa Baar Sanguuni. Baarkaas 1970gii baa la dhisay. Gaalada, caddaanka, Carabta, ajanabiga oo dhan baa iman jiray. Soomaaliya waxaa ka soo geli jirtay budget ah 16% incomeka Soomaaliya soo gala waa baarkaa keliya. Why? Halkaa waxaa mara dhulbarihii adduunka labada uu kala qaybinayey, laba uu kala qaybiyaa dunida. Wadamada uu dhulbarahaasi maray Soomaaliya ka mid tahay. Dhulbaraha adduunku waa Sanguuni. Meeshaa eri magaalada Kismaayo wax yaru jirtaa. Hodheelkaas hodheel dalxiis buu ahaa oo dalxiiska loo yimaado dunida oo lagu noolaado oo aad maaragtay loogu cesho Soomaaliya ahaa.
Waxaa inaga soo geli jirtay lacag aad u badan waa inaga soo geli jirtay. Marka Soomaalida waxyaalaha lagu qiimeeya waxaa ka mid ah inuu qofku design Soomaaliga marka categorigiisa la gale la galo, qof reer magaalo oo suur xidhan looma yaqaano. Qofkaa dhuuban ee madow ee burhka sita ee caloosha wanaagsan ee caqliga badan ee aan khudradda cunin ee dhulkaas tropicalka ah ee sanadka oo dhan ku nool, dhulkiisa hanti badan ee ay taallo aan la soo bixi karin, xoolo raacata ah baa inoogu jira. Xalimo Soomaaliya inaad joogto waa ogahay, aad iyo aad baan ogahay Xalimo inaad joogto, waa ogahay halkaas. Marka ciddii waxaan xoolaha ahayn dhoofisaa muxuu ahaa wuxuu qabanayaa oo aan Soomaaliya dhaqankeeda nooca Maxamed may qurbajoog waynu wadanahay. Haddaad adigu waddankii aadan joogin Soomaaliya mashidaal baa ka soo baxay. Waa eg dadkii joogay dalkii oo laga yaaba in generationkii jabhadaha ah buugaa kaloo loo dhigay. Waxaa lagu yidhi waxaynu dhoofinaa uranium. Waa aaminsan yihin hadda ogow. Waxaa lagu yidhi uranium bay dhoofinaa. Waxaa lagu yidhi innagaa dadka biila. Waxaa lagu yidhi macdaynu soo saaraa. Isagiina shaqana ma haysto, mushaharna ma haysto. Wax beenoo loo sheegayna waa aaminsan yahay. Mana odhan karo war heedhe, waxaanaad ii sheegteen iskuulladii igu dhigteen beenta ah, maxaan shaqo uga waayey, maxaan waxtar uga waayey, maxaan dhakhtar uga waayey? Beentiina waa difaacaya. Hadda ninkaas wuxuu ii soo qoray dhanba waqtiga horaa dalkii ugu dambaysay oo warba uma haya. Maxaa iga dambeeyey aan burbur iyo foolxumo ahayn? Ilaa intaa waa la tagaa, waa tagnaay. Maxaa iga dambeeyey? Maya Maxamedow, maxaa iga dambeeyey? Su'aal baan ku weydiinaya, maadaama aad ii soo qortay muddo hore kugu dambaysay, maxaa iga dambeeyey? Simple question, adoon caytamin, adoon isqarin, maxaa iga dambeeyey Maxamedow? Qoodha iyo xerada haddaad weydiisay 2 sano iyo barka hor baa igu dambeysay. Ii sheeg waxa ka dambeeyey aan foolxumo ahayn, aan kufsi ahayn, aan boob ahayn, aan xoolo ummadeedoo la dhacay aan ahayn, aan cudurro ahayn, aan qabyaalad ahayn, aan infrastructureka dalkoo la burburiyey ahayn, aan xoolihii ummadda Soomaaliyeed la siiyo rag gaaray qaateen aan ahayn, ee qabyaalad aan ahayn, dalkii Soomaaliya oo la kala xidhxidhay aan ahayn, xumaan iyo qarmuun iyo balaayo aan ahayn. Maxaa soo kordhay? Informatica isbedelay. Adduunka o dhan baa globalkiisa informatica isbedelay. Xaggaanu joognaa? Ma jannadii baanu joognaa? Soo adduun kulul ma joogna anaguba. Mid kale, dunidu hadda way isku wada xidhan tahay. Venezuelan beri dhowta tegey oo intii aan dagaaladana ka dhicino wiil yar aan adeero ahay oo tahriib ah baa halkaa ugu tegey. Markaasaa u Google gareeyey, ilaa waa meesha ciyaalka tahriibka soo maraane. De wixii naloo sheegi jiray un baan dee ugu jiray categorygii hore. Waxaan Googlada ma eegtay asalka u ahaa archive-yada UNESCO iyo UNICEF iyo baa la eegaa wixii la qoray waqtiyo hore. Wixii isbedelo oo global change waa halkeeda, laakiin dalalka juquraafiyadooda iyo waxa ay gaarka u lahaayeen waa sideeda, dhaqankii unbaa isbedelay. Waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, war Soomaaliya ninkii dhoofiya shidaalow, dadkan gaajada a nooga tago, orodoo intaad waddan gaara khamiisya xidhadee oo iskaga bax Soomaalida dhexdeeda, iskaga bax Soomaalida dhexdeeda. Biriq biriq dalkan loogama baahna. Dalkani dowlad buu leeyahay. Imaaraadkiina teg. Reer Xamarkan waxaan ka maqli jiray qofkay la yaaban waxay dhahaan dee ismarji waxba kama qaban karree, meel loo carara hadda male.
Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hita hawadii ka xirtay, warqado loo gudbiyey Kenya iyo Ethiopia qaybta diyaaradaha, diyaaradda ka soo baxayso ee dalka Soomaaliya soo gelayso waa inay caasimada Muqdisho soo marta la yiraahday. Laftagareen arrintaas wuu yaabay. Sacuudigana markuu jooga ragaa la daba dhigay oo hoteelka iyo cimirada meesha la daba socdeen oo tilaabo ka soo qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay. Taliye Shub oo asina Turkiga joogo waa loo sheegay doo Muqdisho ka dego Xasan inuu xilka ka qaadayo, xabsi gurin la dhigayo. Ciidamadiisuu la baxay, ciidamo Muqdisho oo ugu jooga xeradii oo la baxay, tiknikiisa waa ka qaatay, guri uu deganaa dhowr qof ugu tagay, ciidamadiisa magaala geeskeedu meeluu dejiyey. Wuxuu yihi haddii xaalad adkaato si toosina Koonfur Galbeed usii aaduu rabaa. Baashi waxay noqotay kala wareeg. Waa marka afar ninkan waxaa u dhiman 51 miya, 50 maalmood u dhiman, wuu sii rafanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin laaciba siyaasadda fahansan, raba inuu soo laabto. Ninka raggana markuu xaqiisa dhacsanaa lagama horshaaga. Xasan afartiisa bilood unukaale wuu ku qaatay, dhaqaale fiican baa waa ka sameeyey, ilmihiisana xilo fiican wuu dhiibay. Wuxuu ka dhigay dowladnimada Soomaaliya kambani oo asagu leeyahay. Waa horena waxaan u sheegay Axmed Islaam Axmed Madoobe. Haye, haddii shalay dastuurka la bedelaya, Sanbaloolshe wuxuu sheegay in la qaatay oo laleeyahay annagaa rayna, annagaa bedelayno. Hadda waxay noqotay Digil Mirifle lagu soo jeesto. Awal beesha Daarooda la taaganaya, magalaysaan baarlamaanka Digil Mirifle kaarkooda waa la marsaday. Hadda ayagaa isku dhegan, ayagaa la kala qaban waa, ayagaa taagan Laftagareenaan bedelaynaa, jabhadaan nahay, haddaan reer Koonfur Galbeed nahay, waxaan rabnaa madaxweyne inaan bedelno. Waaye haddaa bedelaysaan, Xasan maxaa idin daba dhigay? Baa waxayna la imaadaan oo Baydhabo ka dhexadashaan may madaxweynihii waana taageera, dhaqaalo nagu bixina.
Koonfur Galbeed inay dumiyaan ayaa hub loo soo siiyey. Inay Laftagareen hadduu diido, Koonfur Galbeed laisku baaba. Haddii laisku baabi'inayana, Xasan danka ma laha. Xasan muhiimaddu xitaa asaga inuu soo laabto mar saddexaadaa ka go-an. Kursiga waa la macaan yahay, Turkigana gadaal ka riixayo, maadaama shidaalkii Soomaaliya 90% loo saxiixay aawa 95% Soomaalida shantee leeda haye. Dalkii dhammaaba, kheyraadkii dhammaaya, dadka waxay ku leeyihiin adduunka dhama kama dhaco waxa Turkiga sameynaya meeshaan. Xasan iyo Damul Jadiid, Xasan waxay meeshaa rabtaa inay geysato Jaamac. Laftagarena waa loo sheegay. Laftagarena asina go'aanadu qaatay, madashuu la hadlay, hawadaha laga celiyay. Magaaladii Muqdisho ma soo marin, Addis Ababa maray. Xasan Etoobiya waatuu kula kulmayay madaxweyne wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Addis Jabuuti. Arrinta lagala hadlaa waxay ahayd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lala shaqeeyo, Koonfur Galbeedna ay geystaan ninkan la yidhaha Wasiir Jaamac TikTok, Turkigana ay heshiiskaas la jiraan, Abiyna uu aqbalo arrintaas ku taageero. Balse Abiy way diiday. Aniga waxay dhaheen waxaa noo fiican in uu sii joogo ninka la yidhaahda Lafta Gareen, dan weyn ayaa noogu jirto. Adinkana ragga haddaad soo gashaan, adinka masra hoosta ku wadataa. Xasan Sheekh Maxamuud ma lagu aamini karo. Nin haddaa keensata Jaamacna, Turki iyo waxaas oo la shaqeeyaa, Masaari rabtaa hoos inay noo soo gelisaan, annaga idinkama yeelayno. Sababtoo Lafta Gareen ma keenaa Masaari, laakiin nin adinka wadataan Masaari ayuu noo keenaa. Anagii Masaarina xilfaltan biyaha naga dhexeeyo. Asxaabay, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.